Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne fara badan, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegey magaalada Cabudwaaq ayaa sidii loo xoojin lahaa adeegyada bulshada iyo amniga deegaanka, taasoo lagu adkeynayo horumarka iyo wadajirka bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku weheliyey safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Cabudwaaq.
Ra-iisul wasaare, magaaladan inay tahay magaaladii tacliinta iyo nabadda waxaa u sii dheer dadka shacabweynaha reer Cabudwaaq waxay caan ku yihiin waa dad wadaniyiin ah oo aan wadaninimada aysan ka gogortamayn, waa dad dowladnimada jecel oo dowladnimada u helan, waa dad runtii aan meelaha qaarkood nusqaanta dadka ku dhacdaysa ku dhicin oo dowladnimadii iyo wadaniyaddii sideedii u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in inta uu ku sugan yahay Cabudwaaq uu la kulmi doono qaybaha kala duwan, kaasi oo looga tashanayo islamarkaana uu ku dhageysanayo talooyinka shacabka reer Cabudwaaq.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayey. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray Madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiyadaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa wakhtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa waddaniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idiin maqannahay.
Ka hor inta uusan soo gaarin degmada Cabudwaaq ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku hakaday deegaanka Hurshe oo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen. Waxauna kulamo la yeeshay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, kaasoo uu kala hadlayo dhowrista nabadgelyada. Waxauna u ballan qaaday in dowladdu ay ka fulin doonto mashaariic horumarineed deegaanka Hurshe.
Xaqiiqdii waa ii farxad in markii ugu horraysay ee noloshayda aan halkaan imaado degmadan Huurshe, waanu ku faraxsana xaqiiqdii. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta idinkoo muddana sugayey xilligoo aad u kulul. Waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa isku dayaynaa wixii karaankeenna ah inaan degmadan Huurshe u qabanno hadduu Alla idmo.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Cabudwaaq.
Waxaan soo dhaweynaynaa mudane ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Caabudwaaq. Marka Ilaahay baa mahadle.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka, Maxamed Xuseen Rooble, oo ah nin aad iyo aad u qaaliya, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmuduga, oo nin aad iyo aad u qaaliya, oo ku bixiya juhdi badan sida isu raaci lahay Soomaaliya iyo gobollada inta u dhaxaysa. Intaas maalin walba sarfaan ku marayey, mid walba wanaagga tusaayey, mid walba la sheekaysanayey, nabad isugu keenayey. Cabdikaariye Qoorqoorna ha noolaado, madaxweyne fiican weeye, ha noolaado.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran aan loo kala harin, niyad samida iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan runtii noo muuqatay oo noo muuqata sida shacabweynaha reer Cabudwaaq iyo bulshaweynta reer Cabudwaaq ay u qabaan soomaalinimada, wanaagga, niyad samida ugu heelan yihiin. Haddaan nahay reer Galmudug, waxaa booqasho shaqo noogu yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Sidaa loo soo dhoweeyey mar labaadaan ka mahad celinaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, magaaladan inay tahay magaaladii tacliinta iyo nabadda waxaa u sii dheer dadka shacabweynaha reer Cabudwaaq waxay caan ku yihiin waa dad waddaniyiin ah oo aan waddaninimada aysan ka gorgortamayn. Waa dad dowladnimada jecel oo dowladnimada u heelan. Waa dad runtii aan meelaha qaarkood nusqaanta dadka ku dhacdaysa ku dhicin oo dowladnimadii iyo waddaniyadii sideedii u tahay. Ra'iisul wasaare, magaalooyin badan.
Hadda qof aa u xiro, hadda qof aa u xiro.